Guddoomiye Waabeeyo iyo Sultaan Cabdiraxmaan Awgood ayaan tala yar iyagana maanta halkan u marin lahaa. Waxaan u marin lahaa war qoladii hore madaxweyne inay Cigaal abtiga u haya reer Caynaashe afarta gelgelaya ayuu afarta reer Caynaashe u gelgelaya madaxweynaha ayuunbaa cayladii faraa badnayd ilaa mahollin taxanayd ee kunka iyo wax kasta ka badnayd ayagunbaa reerka kaga filaa oo Habar Yoonis kaga filaa oo Garxajis iyo Saaqba kaga filaa. Dee waar caylada madaxweynaha caylad looma dooran, qaran baa loo doortay. Dee adiyo Waabeeyo iyo Cabdiraxmaan Awgoodo labadiinu waa galgashaano, intay afartii reer Caynaashe qabi jireen waa qabtaano, way isxaan ognahay. Dee kaga filaada madaxweyne cayladda. Labada qoriya isdilaya ayagu way isku cadow, dadka la degan waa cadow, dowladda waa cadow. Markaa waxa weeyahay ilaa beritana qoriga soo baxay ma xaroode aduu ku dilaya. Markaa dowladdu waa inay u ogaataa inuu labada qoriga soo baxay, labada qori ayagu isku cadow yihiin, oy dadka u cadow yihiin, oy dowladda u cadow yihiin, oy awooddii dowladeed geysaa. Meesha lixda ku dhinteen, boqollo ku dhaawacmay, dee ciidanka jooga kun kama yara. Ciidanka intaa iska dili karaa waa kun, waa kun qasabado oo iska horyimay noqon kartaa. Halkaa dowladdana waxaan leeyahay dowladdu waajibkeeda ha gudato. Xukuumadduna guddiyaasha nabadda ah iyo waxaa loogama baahna markay nabad geedkeeda harsato iyo qorigu xaroodo halkeeda iyo gari, laakiin gar iyo gaashaangeen ma wada tagaan, weli qorigii baa taagan, kun nin baa is hor fadhiya. Xukuumaddu awooddeeda ha sarrayso. Mar kasta oo qoriga beesha soo baxana beelnimadaa sarraysa, mar kastoo qoriga dowladdu beesha lawaan dowladnimadaa xoogeysata. Marka waxaan leenahay dowladda awooddaada soo ceshaan leeyahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo nagala socotaan dunida dacladeeda, waa telefishinka Sahan. Waxaanu waraysi yaro kooban la yeelan doonaa Suldaan Cabdiraxmaan Cawaale Hurre oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee reer Somaliland. Suldaanka marmar baanu isku soo baxnaa oo arrimaha dalkee taagan aanu wax ka weydiinaa, annagoo jecel arrimaha galbeedka oo markii ugu dambeysayna uu aada uga hadlay, iyadoo aan dhimashana dhicin, dhibaatana dhicin, bal waxay xalku noqonaya. Suldaan, dhowaan waxaa soo saarteen baaq idinkoo salaadiin badana. Baaqii ma laydinka soo jawaabay? Halkeese wax idiin maraya?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heello, aad baan ku salaamaya suxufi sare, adiga baxdaada Sahanba iyo inta Somaliland iyo inta kale daawanaysaba meel kastay joogaan baa. Mar labaad assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh, roobkiina waa inoo daayay, nabadgelyana xoogaa waynu haysanaa. Arunta colaadda iyo kan galbeedku way jirtaa. Waa runtii baaq baanu sii daynay annagoo ah salaadinta Somaliland oo uu ka maqan yihiin labada daraf ee dagaalamaya, Ciise iyo Gadabuursi oo qura ka maqnaa. Soomaali inteeda kale Somaliland ka kooban oo hadday Harti tahay oo Warsangeli iyo Dhulbahantaba kale ka fadhiyeen iyo hadday dirka kale tahayba, waanu baaq baanu sii daynay. Sida la arki jiray dee marka baaq soo baxo saasoo kale culusi waa la ajiibi jiray, ama labada dhinac ha wada yeelaan ama dhinac ha yeelo, may dhicin. Waayo waxaa jira waqtiyadan waynu soo wada ognahay colaadii colaadda beeleed way ka dhammaatay Soomaali. Soomaali waqtigii colaadda beeleed ka jirtay hore way dhammaato. Waxayd markii deegaanaan cidi lahayn iyo biyo harooyinoo cidi lahayn iyo dhulkii riix lagu dagaalami jiray. Taa dhulku wuu soo oodmay. Dagaal sokeeye oo dagaal qabiil Soomaali wuu ka dhammaaday. Maanta Soomaali laba dagaal baa ku hadhay: waa dagaal siyaasi ah iyo dagaal aano. Dagaal aano oo qof lasoo qaban waayo, loo aaneeyo qof kale, kadibna laba qabiilo oo dee deri soo walaalo oo aan kala tegaynin oo ehelnimad iyo xididnimoba le ay isku yaacyaacaan oo laba ama saddex muddo la kala dhex fadhiisto ayuunbaa kusoo hadhay. Kaa siyaasigaa weeye. Marka dagaalka haddaad aragto Soomaaliyeed ka socdaa waa ka siyaasigaa, kana waa siyaasi. Waayo dhaqankii weli kama jawaabin, labadii dhinac midna kama jawaabin oo may odhan nabadaa waanu soo dhaweynaynaa. Anigu markaa horena waan uga hadlay, imakana la dayn maayo. Inta dhimatayna Allah u naxariistaanu leenahay, inta dhaawacana Allah u boogadhayaanu leenahay. Waxaanu leenahay walaal nabadaa qaata oo baaqa Ilaahay baa nabadda hayee. Madaxdaay idinku waa lagu kala qaybsamaa nabadee. Nin walba madaxaba waxaa u dana reerkiisa. Hadduu nabad ugu tali kari waayo, colaad dhaawac ag jiifo oo dhimasha ag taallo uguma tali karo. Waxaanu leenahay nabadaa qaata. Weliba waxaan la sii hadlayaa qolada Gadabiirsi oo ah marka Somaliland la eego reerka labaad ee reer Shaka Saxaaq ay Somaliland wada one iyo two isku yihiin, ee wada aasaaseen, ee ay ku wada kalsoon yihiin, oo ama ay madaxweyne qola ka tahay, qolana madaxweyne ku-xigeen ka tahay, mar walba ay wada haystaan. Markaa dee waa lagu baqdaa. Markaa waxaan leeyahay war idinku markii hore idin seegtay, anigoon gardarra idin saaraynin, laakiin markii hore ee go'aanka xukuumaddu dhacay, sida laynu dhaqankeenu yahay, haddii cid ama beer ama deegaan loogu garnaqayo oo go'aan soo baxo, Oy cidi go'aankii diido, waxaa loo daayaa dee ciddaa fulintaabaa go'aankii lagu diido loola daba joogsadaa. Haddaa maanta go'aanka ay lagu riday, xukuumaddu go'aanka riday ee iyagu baaqa sii daayeen colaadeed, idinku tirahdaan lamaanaan qaadan oo idaa xukuumadda u daba joogtaan, eeddu way idinka bixi lahayd. Dilku de waxa weye ninkii qori qaato qorigaa loo qaadanaya, waa la iska celinaya, laakiin gardarradaa hadha. Waxaa jira baa raggii hore odhan jireen, tolkaa nacas nacas dhalay looma noqdo, nacab nacab dhalay baa loo noqdaa. Waayo ayadoo dadku isdilayaan ayaa mid haddana tolkii nacab nacab dhalay uu yahay, wuxuu dhahdaa annagu sokeeyaha waanu ogolay, nabadgelyadaanu ogolay. Haddana haddii qoriga loo qaato wuu dilaya wuxuu dili karo, laakiin eedaa ka hadha. War kuwaasoo nabadii waa ku dhaway qaateen, kuwii kalaa qaado waaye. Marka waxaan leeyahay maanta idinku nabadda ku dhawaaqa, nabaddaa waanu qaadanay dhaha. Dhinaca kalun baa loo jeesanaya. Hadday nabadda diidaan, dowlad iyo shicibba waa loo midoobaya, laakiin horta dhinaciinu ile marba dhinac baa lagu baqdaaya. Idinkoo gardarra laydinku baqanayn, idinku waxaa tiraa nabadii halkaa laga soo jeediyey ee Somaliland waxgaradkeedu soo jeediyey waanu qaadanay. Hadday dhinaca kale qaadan waayaan oo siyaasiyan dagaalkoodu noqdo, dowladii shicibba waa loo joogaa. Marka waxaan leeyahay taa intaasaan ayaan ku dhaafayaa. Xagga xukuumaddaa timi.
Intaanad xukuumadda u gelin, mar horaad ka hadasho, waxaad tidhi markii buugga lasoo bandhigay, haddii beesha Ciise tidhi aanu yaro waraabayno, in loo qaatay ahayd oo lala qaato si aan dagaalo iman. Dad badanna waxay qabaan in dagaalku xuduudaha kasoo tallaabay oo kiilka shanaad iyo Jabuutiba ay ku lug leeyihiin arrimaha halka ka socda ama darada oo ilaa Soomaaliya mararka qaarkood ay soo gelinayaan marka madaxda Soomaalidu ay hadlayso. Dagaalku maadaama dagaal siyaasadeed uu yahay, sidee baa dagaal beeleed nabad loo qaadan karaa maadaama siyaasad soo gashay meeshii? Adoo dhinacii dhaqankana ka hadlaya.
Waan kuu garan karaa. Hordhac baaban ka dhigtay hadalkaa. Soomaali dagaal aano iyo dagaal sokeeyo wuu ka dhammaadayba. Haddaad maqasho dagaal dhacaya, waa siyaasiyan, ama in siyaasiyan wax ku ruxanaysaa wadda, ama in siyaasiyan dibadda ka soo gelisay baa wadda. Marka inuu siyaasiyan yahay waa garan karnaa. Cid waliba si u wada deganta way taqaanaa. Reerka ka soo guura imaka galbeed kasoo bari ka soo guuraa, hadday beerayihiin iyo hadday cidi degantayba wuu dul degaawon. Markay ka guuraanubaa la arkaa. Cid isdishaa ma jirto, cid deegaan iska riixdaa ma jirto. Reer walba halkuu maanta degi jiray wuu degan yahay oo cid cid riixdaa maanta way dhammaatay. Dagaalku waa siyaasiyan, in siyaasiyanaa wada, laakiin beelnimadaa dugsi looga dhiganaya inay beelnimadu nabadda soo qaadato ayaa dee baaqaa daynaga ah in la dhex fadhiisto, in ayaga lala hadlo waa dow. Laakiin dee beele waxay kala qaban kartaa dee laba beelood yaroo isku yaacyaacay, laakiin laba dowladood wax leeg imika waxaa ku dhaawacmay 100 qof, 60 qofna waa ku dhinteen. Dee dagaalka 60 qofna ku dhinteen, 100-na ku dhaawacmeen iyo googo, intee iska hor timaataa la qasabadood? Waa mise guutaad oran kartaa? Waa ma 500 ama 500, waa 400 ama waa 400. Intaa dee beele ma kala qaban karto, odayaal ma kala qaban karaan, laakiin dowladnimun baa loo baahan yahay. Dowladda guddida nabadgelyada ay magacaabayso loogama baahna. Xaalad degdega inay kusoo rogtaabaa loo baahan yahay, xuduudka inay xidhaabaa looga baahan yahay, xukuumadda inay guddi dagaal iyo xaalad degdega qaadataabaa loo baahan yahay. Waayo waa dee siyaasiyan, laakiin dhinac waa in dee ay siyaasaddu dee marna labada dhinac waa ku jirtaa, marna dhinac bay ku jirtaa. Marka maalintaa hore wax yaroo fudud bay ahayd, dee maanta halkii way dhaaftay. Hadday dhibiteen haddaan dhabda raadhan, maanta halkii way dhaaftay, buug way dhaaftay. Marka waxaan Samaroonta ugu soo jeedinayaa sidan: war maalintii xukuumadda go'aanka gaadhay, ama khalad ha ahaade ama sax ha ahaadee, ee xaggiinniiba raacday, waxay ahayd inay idinku xukuumaddu ku joogtaanoo markay colaaddu waa geed eegato, haddii odaygu ku baaqo nabad, geed eegatale kale xumaale mooye ninka xabadda ma rido. Haddii odaygu colaad ku baaqana way dhacdaa. Waa labada isdul joogo way isdilay bay ka dhigan tahay. Markaa markay Ciise baaqeen, hadday qolada Gadabiisis iyagoo aamusaan oo yidhahdaan lagu daba duwan daba joognaa fulinta sida dee la arki jiray oo ayagu ku daystaan, way ka khasaaro yaraan lahayd ama nabadgelye ama gardarradaa dhinacuuna ahaan lahayd oo dhinacaasuma dee dowlad iyo shicibba dhinaca kalun baa loo jeesan lahaa. Markaa may waktigaa may siinin yeelkadeeda. Maantana gari halkeeda gari waxay timaadaa marka xabaddu joogsata. Gar iyo gaashaangeed ma wada tagaan bay Soomaalida tirahdaa. Meesha 400 iyo 400 saddex ishor fadhiyaan, dee gar iyo gaashaangeed ma wada tagaan, odayna kama tali karo ilaa dowladnimadu adduun weynahan dowladaha noqday ee hormaray, ilaa ma ay dowladdu iyo qorigu ay dowladdu adkaato, shicibka ka adkaato qoriga dowladda mooye qori kale la waayo, nabadgelyo iyo horumar iyo waxbarasho iyo waxaba kama hadlaan.
Markay dowladnimada qorigeedu awoodeysto ee dowladdu wax disho waxna noolayso ayuunbay wax horumar iyo laga hadlaa, waxbarasho iyo waxaa laga hadlaa. Marka dowladdu ha iska dayso guddi nabadgelyo iyo waxaa loogama baahna. Waa inay labada qoriya isdilayaa ayagu way isku cadow, dadka la degan waa cadow, dowladda waa cadow. Marka waxa weeye ilaa beritana qoriga soo baxay ma xaroode aduu ku dilaya. Markaa dowladdu waa inay u ogaataa inuu labada qoriga soo baxay, labada qori ayagu isku cadow yihiin, oy dadka u cadow yihiin, oy dowladda u cadow yihiin, oy awooddii dowladeed geysaa. Meesha lixda ku dhinteen, boqollo ku dhaawacmay, dee ciidanka jooga kun kama yara. Ciidanka intaa iska dili karaa waa kun, waa kun qasabad oo iska horyimay noqon karta. Halkaa dowladdana waxaan leeyahay dowladdu waajibkeeda ha gudato. Dowladdu ayadu baaquma yaallo, guddi nabadgelyo uma taallo, waxa u taalla xaalad degdega inay halkaa saarto. Wan maashoo samay hayn inay taa saarta iyaga looga baahanyay. Annagu laakiin odaynimadayada baaqayaga waa wadayna, waa dhex tegay, laakiin tii odaynimada way dhaaftay oo garya gaashaangeed ma wada tagaan ilaa qasabadi xarooto wada hadalma yaal. Garya gaashaangeed ma wada tagaan Soomaaliya ku maamaadaa. Halkaa taasaan kaga gudbayaa. Weliba qooda Gadabiirsi baan sii saarayaan, usii ducaynayaan, leen war idinku baaqa nabadda sii daaya, gacantiina waxba kuma jiraan. May fahantaada ninka dee nabadda haddii uu nabad waayo dowladda shicba waa laydila safan yah, laakiin dad idinku xaggoodii rayil caamkii u kala waagsto waxaa la odhanaya war reer hebel nabadii way qaateen, dhinacii kaa loo taaglay, gardarradaa reerka ka hadha. Iyo haddii la dilay isma wuu dilid wax, laakiin gardarradaa ka hadha waxaa la odhanaya waa dhinacaa loo taag waayaa la odhanaya. Intaa taasaan ku baafayaa, waana iyo ducana intaasaan ugu dhaafayaa. In yaroo kaftamaan raacsoon laba ninoo saaxiiba nahay. Waata berigii hore waxaa lagu kaftami jiray turubka iyo dumadda iyo shaxda iyo mijiliska. Berigii hore xanta iyo kaftanku yaalla, iminka wasaabyada iyo Facebookyada iyo waxbuu yaallaa, wararbaa Facebook iyo tifiyada yaacaya. Laba ninoon aadna saaxiibna u nahay, deegaana nahay, ehela nahoo, guddoomiye Waabeeyo iyo Sultaan Cabdiraxmaan Awgood ayaan tala yar iyagana maanta halkan u marin lahaa. Waxaan u marin lahaa war qoladii hore madaxweyne inay Cigaal abtiga u haya reer Caynaashe afarta gelgelaya ayuu afarta reer Caynaashe u gelgelaya madaxweynaha ayuunbaa cayladii faraa badnayd ilaa mahollin taxanayd ee kunka iyo wax kasta ka badnayd ayagunbaa reerka kaga filaa oo Habar Yoonis kaga filaa oo Garxajis iyo Saaqba kaga filaa. Dee war cayladda madaxweynaha caylad looma dooran, qaran baa loo doortay. Dee adiyo Waabeeyo iyo Cabdiraxmaan Awgoodo labadiinu waa galgashaano, intay afartii reer Caynaashe qabi jireen waa qabtaano, way isxaan ognahay. Dee kaga filaada madaxweyne cayladda. Madaxweynaha haddaydan tii Habar Yoonis iyo tii Garxajis iyo tii Isaaq midna kaga filaanaynin, dee cayladda hoose kaga filaadoo dee cayladan TV-ga maraysa reerkuna dee reerka kale waa u dhigmaa, waqooyina wadan hodda cayda iyo canaantu wayna wada qabanaysaa. Dee yaan laynaga garhelin, reerkuna waa reer wanaagsan oo ma odhan karo, may fahanta, oo waana aqaano, isku deegaan baan nahay. Dee labadiina canaantu idinku taalaye, dee madaxweynaha cayladda kaga filaada. Afartii reer aynashe gelgelisa intay qabeen xilku waxa ma taro, yaa kii qadarinta iyo soo daayada iyo la tashiga ka qiimo badan xilka qofka la siiyo.
Marka Madaxweynayaasha soo maray abtiyaashood baa kaga filaaba.
Dee way kaga filaan reer Caynashe, way ku faani jireen. Waxay odhan jireen marka la yahay Cigaal muxuu ku filaya, waxay odhan jireen war Habara washii loo faani jirtay Suldaan Diiriyaanu dhalay. Mar haddaynu nin Soomaali oo dhan xukumay iyo Somaliland oo dhan xukumay aynu dhalay, nimankii iska celini oo in Cigaal aynu dhalay, waabay ku faani jireen abtigood. Kuwanuna waa qabiil lamid oo badhu baanto weeyaan, waa niman lamid ah oo marka ha ku faanaan oo waxa weeye dee Waabeeye iyabaa meeshii galgala Cabdiraxmaan Awgoor, Habar Yoonis baa iyagaa meeshii ka ceshada oo cid kale ma gasho. Dee waxaa leeyahay warintii reer Caynashe qaban jireen dee haddaydaa qaban karayn, dee intii in leg waa qabtaan, labadiina way sognahay. Dee madaxweynaha caylad looma doorano, ma soo ururiyee. Dee madaxweynaha caylada iyo dhagaagaalaha TV-ga imanaya ee dee lagula kaftamayo, dee madaxweynaha kaga filaada oo haddaydan Habar Yoonis iyo Garxajis Isaaqba kaga filaanayn, markay dee doorashooyin dhacaan kolley waxaa dhaca dee kii abaalka lahaa wuxuu siyaatooda meeshii gelgelaya ood waa lagu abaalgadaye, yaad kala hadashaa buu yidhahdaa. Ka cadhaysanna wuxuu dhahaa wartaba meesha yaa Galgala, dee ladqabada oo ladqaba u baahan yahi. Dee mar haddaad labadiiba waxba ka taraynin, dee madaxweyne kaga beegnaada cayladda qoyska kaga beegnaada, yaa idinkaa meesha galgalee. Labadaanina intaasaan odhanaya, waayo Soomaali waxay ku mahmaadaa ceel nin baa qoday nin ma cabo. Magaca xun dee nin baa keena, magaca wanaagsan nin baa keena, soo ma? Marka dee ka xun reer buu noqonaya ya. Marka waxaa leeyahay nimadaa ninaan la kaftamaya, Wardee.
Suldaan, maxaad labada oday, gudoomiye ku-xigeenka iyo suldaanka, un aad u calaamadisay? Waa dadku waa badan yahay oo dad kaloo badan oo madaxweynaha ku xidhan oo mar walba kula jira oo ama faamiliga si kale loo dhigana cailada Habar Yoonis oo dhan baa jira oo marmaru gale. Labada oday maxaad u taabatay aad gaar u suntatay?
Dee waxa weeye qaylaba war keenta, qaylada ugu dambaysu bay labada nin leeyihiin. Calaanta waa isu ogno, Habar Yoonis calaanta wada leena, waa wada leenahay, laakiin yara gaar nooga sii yihiin baa imika wareegaysa, intaa yara wasaabyada wareegaysa ayana iyaga gaar uga sii dhigaya. Dee deegaanna waan isku nahay, Habar Yoonis waqooyina waan isku nahay. Dee waxaan diidaynaa inaan nimanka reer Calash kaftaka naga helaan, dee kaftaka naga helaan ayaan diidaynaa. Dee waxa weeye waa safarnahay. Marka hata kaana waxaan kusoo ururinayaa, Somaliland oo dhan doon baynu wada saarannahay. Doontaasu hadday dalooshato waa wada degaynaa. Naaquudaha dembiga leh iyo kabtankaa dembiga lahaa iyo kuwii xagga dambaa culaysiyo dembiga lahaa midna noqon mayso, way wada degtaa Somaliland. Kii dhibaatada wada iyo kii haddii la wada dogo canaan ma jirto. Waxaan leenahay war arrintaa galbeedku waynagu soo noqnoqotay, waa arrin khatara, ha loo wada gurmado. Bacaamushtariga, culummada, waxgaradka dhammaan Somaliland waxaan leenahay ha loo gurmado. Xukuumadduna guddiyaasha nabadda ah iyo waxaa loogama baahna markay nabad geedkeeda harsato iyo qorigu xaroodo halkeeda iyo gari, laakiin gar iyo gaashaangeen ma wada tagaan, weli qorigii baa taagan, kun nin baa is hor fadhiya. Xukuumadda awooddeeda ha sarrayso. Mar kasta oo qoriga beesha soo baxana beelnimadaa sarraysa, mar kastoo qoriga dowladdu beesha lawaan dowladnimadaa xoogeysata. Marka waxaan leenahay dowladda awooddaada soo ceshaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baad umahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa Suldaan Cabdiraxmaan Cawaale Hurre oo magaalada Hargeysa waraysigaa kooban nagu siiyey. Suldaan, aad baad umahadsantahay, waa kaaga mahadnaqaynaa waraysigaa kooban, waana gaarsiinaynaa bulshada intaas aad maanta fariinta aad dirtay ee u badan fariin nabadeed oo weliba dhinaca galbeedka ku aadan. Waa Sahan TV idin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.